Markii kowda waxaa ku bilaaba shood, laba shoodaa ii gaartay, laba suusa i gaartay. Hadda maasha Allah 15 suus, 20na waa gaar, waana kasoo noqday, haddana 15 ii mari haysaa.
Muufada intaan aqaano waa anoo yaral ii soo diri jiray oo aad u yar, cunug yar ah. Maamadu waxay dhihi jirtay, "Maama Iisha, muufa nooga soo gad."
Annagoo yaryar hooyadeen noo soo diri jirtay, ilaa calaankan aan guursaday, ilma aan dhalay, ilaa hadda muufadii waan gadanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo Iisha Abuukar Yaasiin aan ahay, shaqadeeda waxaa waaye muufada, muufaan duwaa, muufaan ku ganacsadaa. 2001dii aan bilaabay ilaa hadda waan wadaa. Aafadda Alanley aan ku duwaa. Baahada bulshada maa ilma aruuraan leeyahay. Ilmaha korisay rabaa moogta, waa in la koriyaa, ilmaha u shaqaystaa, nolol maalmeedkoodaan ku dishtaa, haa baatigana waa ka gadanaa, meesha saasaan ugu rafanaa. Markii kowda waxaa ku bilaaba shood, laba shoodaa ii gaartay, laba suusa i gaartay. Hadda maasha Allah 15 suus, 20na waa gaar, waana kasoo noqday, haddana 15 ii mari haysaa. Maalin bisi waay, maalin waa la kordhiyaa, maalin waa laga gaabiyaa. Hadday kuu socoto waa badine, hadday kuu soconayna waa yarayne waay. Sidii shaqada ay tahay le mar suuqa. Waa dadaalahaynaa, inte halka gurigaa ku samaysane, gurigaa ku dhista, boosaa ku gatay, aa ku dhistay, waxda bahayay ahaaday, haba dheeraadee, Alanleyba aan ka baxee, xaggaa ku shaqaystaa. Habeenkii waa u hoydaa, subaxdiina waa imaa xaggaa kasoo kalahaa, habeenkiina xaggaa u hoydaa, 3 saac habeennimaan hoydaa. Maya, weli ma aan gaarin, weli ma aan gaarin weli. Gurigii iyo jiifkii iyo wixii hadday ii hagaagaan, hadda wixii hadda kadib wixii Ilaahay ii soo kordhiyey ma sheegi karo, laakiin hadda kolleyba nolol maalmeedka iyo gurigaan aan seexana intaasaan ku haystaa, alxamdulilah. Haddii Ilaahay isi, alxamdulilah, waan rabaa. Haddii Alla isiiyo waan rabaa inaan wax kasta aan samaysto. Gacantee iyo afkee kalsooniday dadka waa shaqada waxba shaqada sidii u socoto, si wax aan cunay oo kale u shaqeeya, aan u dubtaa. Ani waxay dadka waxaa kusoo jiidaa nidaamkay iyo gacanteedii. Waxaan ku daraa wax adag gurigaada ku samaysanayso, haddii oo kale haddii lagaaga dhigo, meel kasta haddii joogto waa soo orday, magaaladoo dhan aan waa noqona. Laakiin haddii ha socoto aan ka dhigo, isma garanayna, dad imaanaya ma laha. May, anaa waxay dhan anaa soo gataa, ajiintay galeyday anaa soo gata, ajiintaa soo shiitaa, bur iyo sokorkii anaa soo gataa, waxay kulli anaa samaystaa. Qoryahay dadka waa imaadaan, waa iga gataan.
Balse markii hore aad bilaabeysay shood, dadku way ku keensan jireen saafilaa?
Waxba marna ma keena beryaho, labada beri cidda walaalahay wax ay ka keenseen waa jirtaa, laakiin wax Soomaali weynta ii keeneen aan u duwi ma jirto. Soomaali weynta tee nadiifka ay gataan. Muufada see u kala tahay, midda waaweyn mid waa 5000, midna waa 4000, midna waa 3000. Waayo ninkii laba xaba loo dhigi karaynin waa hasha xabadda 5000-aa loo gadaa. Ninkii laba loo dhigin karana waa kas, ninba tabartiisaas gataa. Dalabaadaa lagu duwaa 5000, tan kalena adiga shacabweynaha kulli waa iska qaataa, laakiin timida waaweynta afarta iyo shanta dalabaadaa lagu duwaa. Hadda wax dhibaato ma arkin, wax i dhibsado ma og, nin walba alooshiis Ilaaha og.
Kolley wax hadda ana wax ii qabaaday wax oo aan arkay ma jirto. Sida nidaam walaaltinimada muslimnimadan ku wadnaa kii imaada walaal.
Meeqa saac bilowda shaqada?
Shaqada waxaan bilaabaa subaxdii halka saac imaadaa, 1 saac ibaraan bilaabaa, 3 saac aa ka baxaa. Habeenkiina waxaan bilaabaa 10-ka, 11 saac bilaabaa, 9-ka saac imaadaa. Intii rafanhay 11 saac ay gaari, 11 saac bilaaba, 3 saac habeenimaan ka baxaa, marna 2 saac habeenimaan ka baxaa. Saasoo marba si waa suuqa sidii u socda lee mogta. Marna suuqa waa furunya, marna suuqa mar ahaan dadku mar waa xiiseynaya, marna ma xiiseynayan, saas lee waay.
Subax iyo habeenkii tee badan shaqada?
Habeenkii aa badan. Subaxdii wixii habeenkii oo hirleel subaxdii la duduwaa, habeenkii aa u badan. Ma waa buuxaa waxaas kow dheh. Waana waa la murmaa, adee sug, adee sug. Haddii ninkii hanaaqana waa kuna waa iska tega, kuna waa sugaa. Taas ma marna iyaabaan bilaabaa wax isgaar mala arkay, marna mar ajiinta iga soo daahdo ama qoryaha iga daaho, saas markiin habsaamo dadka isku dhurmaa. Qoonsasha iyo qalbixumo waaba jirtaaye, laakiin wax hadda oo cilad kala jirto ma jirto, wax hadda oo aan sheegi karna ma jirto. Wax mar lamu murma laga kala taga leh waay kaas. Haa, ninkii shaqaysta horta dantiisa waa gaaraa. Ninka oo tuugsadana hadda kolley tuugsasho lee joogaa, dadaal waa gaaraa. Nin walba ninkii dadaasho meel alle meeshii alle idmo waa gaaraa. Haddii niyada aad geliso, aad dadaashid, dayuur waa raaci dalka dibadda, meesha wadan kala aaday. Haddaa aad niyeysanan inaa iska fadhidana adaa banguri shaah ma karsan kartid. Walaalayaal, waxaa idin sheegaa shaqaysta, hoogiina baxsada. Ninkii shaqaysta wax helaa. Dadaalkaa wax lagu helaa, dadaal la'aan wax lama helo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaduudow. Waxaan ahay bulshada oo muufada oo ku nool, muufada Iisha Macaan. Muufadaas bulshada Kismaayo dhanaa ku nool. Muufo waa feel loo galo. Waxaan bilaabay 15 sano hadda ka hor aan bilaabay, ilaa la'aana ayadan qaataa. Maalintii aan bilaabay laba xabaan ku bilaabay. Maanta waxaan marayaa ilaa 30meeyaan marayaa. Ilmaha dhan ayagaa ku quutaan. Muufada xataa uma baahna maraq, uma baahna saliid macsar. Haddaa u hesha waa si fiican, haddaad u waysa keligeedaad cuni kartaa, shaahaad ku cabi kartaa. Waa muufo macaan badan, muufo la heli kara ma aha. Intaas sanaan daw joogaa, feelna waa ugu jirnaa.
Muufada intaan aqaano waa anoo yaral ii soo diri jiray oo aad u yar, cunug yar ah. Maamadu waxay dhihi jirtay, "Maama Iisha, muufa nooga soo gad." Muufada in muddo aan ku xirnaa, waxaana igu dhaliyey na baray bulshada reer Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdisalaan Maxamed Cabdulaahi la dhahaa. Muufada markii iskaabulada ah shan xaba, lix xabaan qaadan jiray. Ilaa hadda markii sanxaas u yeeshana waxaan qaataa 30 xabo, ma garata. Intaas inta muufada 5 sana qaadanay, haddeertaan ilaa haddana waa qaadan haana. Muufadan aad iyo aaday u macaan tahay.
Magacayga waa Xamdi Aadan Cabdi. Muufadan aad ayay u macaan tahay. Annagoo yaryar hooyadeen noo soo diri jirtay, ilaa alaankan aan guursaday, ilmo aan dhalay, ilaa hadda muufadii waan gadanayaa. Muufadan waana lagu soo barbaariyey annagoo yar ilaa alhaankan anigoo ilmo dhalay oo ilmo haysto oo xaas ah, ilaa alhaankan ninkayga xataa wuxuu ka jecel yahay malahan muufadan inuu cuno. Ilmahaygaan ku korsadaa, aan mar walbo aan siiyaa oo aan ku korsadaa. Wax kale xataa ilmahayga ma jeclo, mana cunaan ilmahayga aabbahooda xataa. Muufadan aad ayay u macaan tahay.